Waxaan dacwo ka ahay nadaafadda guriga, nadiifinta guriga. Maxaa yeelay maalin kasta meesheeda ayay taagantahay. Waa inaa nadiifisaa, waa inaa dharka dhaqdaa, waa inaa guriga hagaajisaa, waa inaa raashin karisaa, qado, quraac, casho. Maba joogsanaysa. Maalin Ilaahay keeno quraac, war maalin Ilaahay keeno saddex waqti baa la cunayaa. Ummadii kale ismaris wax la yidhaahdo inay ismarmariyaan ama ukumo ay samaystaan ee dawish ahaan ay u sameeyaan, ay cunaan, ay ka fakadaan meesha. Ama anaga subax Ilaahay keena waa inaa canjeelo dubtaa, galabtii hadda duhurkii intii la gaarin waa inaa qadadii jaahis yahay, wixii la kariyo, cashada waa jaahis. Kadib maxaa lagu leeyahay? Soomaali waa faqiir. Faqiirnimada halkee bay taalaa? Waa badaalna sidaa wax u cunayna, waxna u karinayna. Waxaad arkaysaa ummadii oo caloosha ka wada horeys. Markaas waxaa lagu leeyahay, naaheedhe maanta wax maba si fiican u cunne, naa maxaa waxa u badi weys, naa maxaa. War ummadda saddex waqti ma cunaane, laba waqti ay cunaan, ama ismariskaas ismarmaryaanay cunaane. Soomaaliya yaa shaqadaa nagu dishay, naga daaya, naga daaya, naga daaya. Walaahi dumarka dhib bay qabaan. Haddee fooshtaana waa dhib, haddee dhalaana waa dhib, haddii guriga nadiifinayaan waa dhib. Tabarta mahadsanid wax ku dhahaya male, waxayba lasii rabaaba inaa soo qaatid, hoosta kasoo dhigtid. Ilaah yaa lagu dhihin waa gacmaha naga dhaq. Bismillaah, walaahi shaqada dhib waa shaqada yaaniga dhib aa isku qabnaa. Ummadda ila mid miyaa mise ana kaligay? Hagaajinta guriga dhibaato weyn aa ka jirta, dacwaa ka ahay, yaa igula jiro.